Waan soo koobayaaye. Sundus Saacid waxay tiri: "Saxaafo, haddaan ku qariyo, Allahay qariyo. Wax walbaahi oo aad igu samaysay intaan kaa xishoonaya, kaa laandhiri, kaa laandhiri, waa sheegaya." Sundus, maxaad u sheegtaa Saxaaf? Maxaad ka sheegtaaba? Wixii oo dhan ba tuugnimo qaaday oo sodohdii shaaha ku shuboo ku afrog oo waxaan ku yidhi wax walba qaaday oo foosto walba waa iska riixaya. Sodohdii intuu tagay hosbitaal ugu tagay, madax ka soo dhunkada, wuu baaba'iyey. Waxaan ku yidhi bisad xataa dabada laga jaray oo Malaysia isagaa qaatay bisadii. Wixii magaalada marayay bisadaha Saxaaf baa dabada ka wada jaray. Tuugnimo qaaday oo intuu dharkii dhacay ninkii dayax ahaabuu nin usoo xidhay dharkii oo yidhi war gasho. Foostadiiba nin buu ku qallibay. Taadana kolay qof kaluu dusha u saarayaa, adnana waa daba ordaysaa, jannay ku raadinaysaa. Janno walee kaama hadho, ninkeeda cagaha u dhunkanaysaa. Janno gasho weeye, janno gasho. Faamilkaasi nooma galaan, waan ka daalay. Bafoosto Saxaafa haddana dib loo furaya. Halkana Iftin iyo qoftii la oranayay Lucina israacay, macal Sundus ilmaheedii baa la aflagaadiyey. Dhankana waxaa isu baydhay, maxaa la yidhaahdaa, Sundus iyo Habi, dhinac baa la isku raacay. Habina waxay tiri: "Adeer, soo haad." Lucinay markay tiri: "Adeer, haddaad faraha igala bixi weydid, laamigan kugu jideeyana," waxay tiri: "Soo bood aan ku qabte, waan isjiidaynay." Waxaan ku yidhi dagaalkii hodhodhoy, dagaalki waa la fara badan yahay. Qoftii Saare ahaydna ninkii hadda guursatay waaba lagu dhegan yahayba. Naag uurla uu qabay baa la yidhi baa tafta ku dhegan oo le hayaa kuwa ila soo xidhiidhay, garan maaye waxay ahaayeen. Naag baa ila soo xidhiidhoo tiri: "Gabadha family baanu nahay, gabadh xaamila aduu qabaa, sawirada tani waa AI." Dee sawirada AI hadduu naagtiisa ku maslaxaystay, kuwuu ku dhegdhegaya ma AI ba dhundhunkanayo? Ile AI-ga waanu naqaanaayo, dhaqdhaqaaqiisa iyo sii jeedkiisa si qaldan u dhaqaaqay. Ya ninku xaasaskiisa haydinka dhaqdo, tan uur kalena AI ha ku sasabee, taysanna ha qabo. 13 sano ay kala maqnaayeenoo cunug weyn boo haysaaye. Isagaa wixiisa kala xalisanaya, ama isagu hana soo hor fadhiisto, ha yiraahdo: "Anigu naag baan qabaa, uur bay ii leedahay. Saaray, waxaa wadid walaalay macaane ide qoraaladan waad isixirtay." Waxaanu la ordayay markii hore, maxay u sixran weyday? Ilmaha ka dhalay 13 sano ka hor maxay u taagi weyday? Hadda intay taagayso hana wareerinine. Nairobi baan u soconnaa annagoo badan, weliba intan waa yar tahay, waa fara badannahay. Nairobi baa nala ka casuumay. Rufyaaniinta qaaradaha kala jooga oo dhan iyo kuwa waalwaalan oo afarta koono kala jooga. Hargeysa waa laga soo casuumay, oo Puntland waa laga soo casuumay, oo Muqdisho waa laga soo casuumay. Yurubna nala kama teginba, afartii ugu waaweyn oo rufyaantii ahayd baa la yidhi soo haada, waa laydin qabanayaa. Maxaa naga galay annagu? Waana soo eegaynaa Nairobida waxa ku jira oo ummaddu ay ka qaylinayso baan soo eegayaa. Albaab walba, xataa meeshii la yiri waa mugdi, leerarkaa la isku dansadaa, waan gelayaa, maski baan u qaadanaya, bal waa soo ogaanaya waxa meeshaa ku jira. Ya dana soo dhaweeya.